Bacda salaam, warbixinta aad u baahnayd ee ku saabsanayd maxaabiistii Carbeed ee walaalaheena ku xidhnaa xabsiga, haddaan si yaroo kooban inigu guud maro, maxaabiistaas waxaa lagu soo xidhay 2015-kii magaalada Seylac ee gobolka Selel. Halkaas ayay ahayd meeshii horreysay aan ku kulannay. Tiradood markaas lix bay ahaayeen, waxayna u xidhnaayeen hanti markaa lagu sheeganayay oo dad ganacsataa oo reer Somaliland ah, hantidaasoo macaamilo dhex martay ahayd, oo waqti waxaa jirtay Yamanna shidaal ay Soomaali ay dadkan muwaadiniinta Somaliland ka soo qaadanayeen, iyo mar Yamaniyiintu iyaga laftoodu markii ay dagaaladu dhaceen waxay ka qaadan jireen Saylac. Xidhiidhkaasay lahaayeen markaa oo dhex maray. Waxa dhacday markaa hanti ayaa ku dhex luntay inamadan ajaanibka, oo ninka ugu badan ilaa $60,000 ay gaadhisay, ka ugu yarna ilaa $12,000 ahayd. Si wanaagsan bay ula dhaqmeen dadka Soomaalida hantida ku lahaa. Waxay sameeyeen markii ay hantida siiyeen, waxay ballan qaadeen inay iyaguna soo celinayaan. Wax qoraala oo ay kala qorteen laakiin ma jirin, laakiin way saamineen. Waxa dhacday markaa qoladii Soomaalidii hantidii ay siiyeen shidaalka waxay u dheeraysiiyeen inay masaariiftoodii intay lacagtoodii usoo celinayaan inay haddana kafaalo qaadaan, oo iyagaa siin jiray waxay cunayeen iyo waxay cabbayeenba intay xidhnaayeen xataa. Muddadii markii haddaba ay iyaguna ballankii qoladii kale lacagtii ku keeni waayeen, ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo ay hanti dee wixii ay siinayeenna u dhowaatayba wixii ay ku lahaayeen, inay ka codsadaan in Booraba loogu wareejiyo, dacwaddiina dacwad ciqaaba laga dhigo, iyagoo markaa ku eedeysnayay qodobadan 502 iyo 496 oo ah ballankabax iyo khiyaamo. Dacwaddii halkan markaa laba qaab baan u galnay: kuwo aan dacwadahoogii talo sharci aan ku galnay iyo qaar aan ka hormatelnay qareennimo maxkamadda horteedii. Doodaydu wax kale ma ahayn, qoladan aan qareennada ahay way qirsanaayeen lacagtaa in lagu leeyahay, laakiin waxay diidanaayeen baabul khiyaamada iyo ballankabaxa lagu eedaynayo. Tii bay ahayd dacwadeydu. Alxamdulillah, waxay noqotay markaa in dacwaddii ciqaabtii iyagoo garsoorka iyo xeer ilaalin iyo hadday tahay boolisba si wanaagsan ay ula dhaqmaayeenna marka horena, in wixii ay noqoto oo meeshii ay ka baxdo baabul khiyaamadii iyo ballanka bixi, laakiin hantidii ay noqoto. Hantidiiba markaa dee Ilaahay uu kaa dhaafaa, laakiin wixiisa, laakiin xaq bili aadan lagaama dhaafo ayay noqotay in laysla garto in la yidhaahdo dee hantidii inta loo intay helayaan dadkiina ha u xidhnaadaan. Maasha Allah, waxa dhacday markaa sida uu inoo sheegi doono mid ka mid ah maxaabiistaasiba, yacnihii si wanaagsan bay ula dhaqmeen, hadday tahay booliska, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay shacabka reer Somaliland, khaasatan Booramada. Macaamiladaasoo yidhi uu ku sheegay maalin maalmaha ka mid ah inauna xataa Yurub ama duwal Carab hadduu ku xidhan yahay maanta aanu ka heleen waxa uu ka helay Boorama, waxa uu ka helay Boorama inaanu ka heleen, taasi oo ah inay suuqa iska tegaan, iska soo noqdaan. Ya waxa dhacday markaa mudday ku jireen saldhiggii haddaba ay ku xidhnaayeen iyagoo hantidaas madani uun loo xidhay. Namadii waddamadoodii waxaa ka dhacday dagaal sokeeye, qaar bay hooyadood kansar ku dhuftay, qaar buu walaalkii mid ka mid ah maxbuusa halkan la sii daayey waxaa la kulantay bam. Wuxuu ku calaacalaya markii dambe la sheegay kuwii kale dadka haddaan Boorama markaan iska joogi lahaa oo xabsigii Boorama ii dhaami lahaa buu yidhi. Mogta waxaa dhacday markaa sidii bay ahayd arrinkoogu. Alxamdulilah, waxaa u guntaday markaa shacabka reer Boorama, dadka ulil albaabka ahaa, dadkaasi iyo cid kastoo ka damqanaysa yacnihii dadkaa walaalaheen culayska ayna saaran. Waxaa dhacday in kolley waxa wanaagga la iskama sheegay, laakiin dad qof bini aadamka dad baa jira, muftaaxu shari muftaaxu lkhayr. Ninkii ugu horreeyey ballan qaaday inuu mid ka mida maxaabiista, weliba oodu siday u kala sarraysa loo kala goraayo, kii ugu dayn yaraa inuuna yidhaahdo aniga ayaa bixinaya, ninkii uu noqdo miftaaxul khayr, qofkii yacnihii furihii khayrka. Intii ka dambaysana laynkii uu jeexay ay noqoto in maanta hal nin oo keli haataa oo isna maanta ama berri baxaya uu ku hadhoo saldhiggii dhexe. Afartii kale saddex maanta waxay joogaan Yaman. Axmed Xasan Saciid Xasan Ciise Axmed Maxamed maantuu isna baxayaa, shalay baa la sii daayey. Alxamdulilah, markaas waxaa Ilaahay ka soko waxaa mahaddaas le cid kasta oo masaakiintaas ajaanibka ah waajibkii naga saarnaa inaga gudday, oo dadkaas maanta deynta lagu lahaa dusha saartay. Dadkii deynta lahaana si wanaagsan bay sameeyeen. Kii 60-ka lahaa wuxuu yidhi waxaan daayey 30, kii 20-ka lahaa wuxuu daayey 10 buu daynayey, kii 15-ka lahaa 10-kuu daynayey, shan buu qaadanayay. Alxamdulilah, maanta magac bay markaa u tahay dadka reer Somaliland iyo dadka reer Awdalba, maadaama deyntiina maanta laga bixiyey, si xorana ay qaarna ugu noqdeen dalkoodii, kuwii dambena ay maanta ay noqonayaan. Ka saxaafad ahaana inigu laftiinu intaad qayb ku lahaydeen waad ku mahadsantihiin. Markaa waajibna wada saaran oo inaga dhacay weeyaan. Haddaan yar markaa kusoo noqda haddaba xafiisku markaa annagu ahaan ka qareen ahaan, sidaan hore bay nagu sheegay, labadaa arrimood baan ugu qalanay: inaan qaar maxkamadda horteeda ka matelno, qaarna talo sharci aan ku caawino, annagoon wax adduuna aanaan ka doonayn. Waxaa ugu yar oo Xasan Ciise maanta isagaa ku leh nin reer Somalilandna lacag 11,000 oo xildhibaan ah oo Hargeysaha. Dacwaddiisii ilaa maxkamadda sare ayaan xataa gaadhsiinay, hadday cabasho tahay, haddii ay tahayba.
عبر هذه القناة التلفزيونية أتقدم بالشكر والامتنان.
Waxaan soo dhoweynayaa warbaahinta iyo telefishanka. Marka hore waxaan mahad iyo tixgelinba halkan uga soo jeedinayaa dhammaanba shacabka magaalada Boorama iyo sida ay noo garab istaageen.
قد أعطونا فرصة كاملة.
Dhab ahaantii waxayna siiyeen fursad dhammaystiran oo aannu cid kasta kula xidhiidhno, sidoo kalena aannu kaga adeegno magaalada gudaheeda, annagoo ku cibaadaysanaynay masaajidka, kuwaasi oo dhammaantoodba qayb ka ahaa sidii naloogu saaciday intii aannu xabsiga ku jirnay.
نحن خمسة من اليمنيين كنا موجودين محبوسين.
Annagu waxaannu nahay shan qof oo Yamaniyiin ah oo dhammaantoodba aannu halkani maxbuus ku ahayn wakhtigaasi. Anigaa ugu soo horreeyey oo xabsiga la igu soo xidhay bishii saddexaad ee sannadkii 2016-kii, markaasi oo wax yar kadibna layga daba keenay kuwa kale oo dhan. Ilaa iyo wakhtigaasi waxaa nagu socotay maxkamad. Arrinkayagu waxa uu ahaa kiis madani ah, kiis dayn ah, kiis khasaare dhaqaale ah. Waddankayagii waa dal ay dagaalla ka socdaan oo ay duruufo ka taagan yihiin. Sidaasi darteed dhammaan wixii aannu kharashaad qabnay markii hore waxaa naga taageeray dadweynaha, iyada oo labadii bilood ee ugu dambaysayna aannu Ilaahay uga mahad celinayno fadliga bulshada reer Boorama awgeed oo noo kacay ganacsatadooda, culimaaudiinkooda oo khudbadihii jimcadda noogu soo daray masaajidada, maxkamadda iyo mas-uuliyiintooda, iyo welibana garyaqaan Abubakar Sheekh Aadan Bulbul iyo salaadiinta dhaqanka. Dhammaantoodba Ilaahay baa mahad iska leh.
والحمد لله. الشيء الثاني الذي أريد أن أتكلم عنه، أنا كنت محبوسا.
Arrinta labaad ee aan rabo in aan ka hadlo waxay tahay in xadhiggayagu uu ahaa mid dulmi ah oo sababtiisa uu lahaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Indho Indho. Ninkaasi waxaannu ka wada shaqaynaynay magaalada Saylac oo uu damiin naga ahaa, waana nin hooyadii asal ahaan ay ka soo jeedo dalka Yemen, waana ninka naga dhacay lacagta shidaalka ee naloo haystay. Ninkaasi oo aannu isla galnay maxkamad ku taalla Saylac ayaa kiiskaasi oo ahaa mid iska leh goobjoogayaal iyo markhaatiyo badan waxaa baaqi ku noqday, islamar ahaantaasina lacag dayn ah loogu yeeshay 11,000 oo dollar. Waxaana dhalay oday la yaqaano oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, Cabdiqaadir Indho Indho. Dhammaan way joogaan goobjoogayaashii maxkamadda iyo markhaatiyowgii maalintaasi halkaasi u taagnaa.
والشهود موجودين، 10 شهود مرخاتي كلهم في المساعدة من أجل الخروج من الحبس. نحن خمسة من اليمنيين كنا موجودين محبوسين، أنا أولهم. وصلت إلى بورما في شهر 3 2016 إلى السجن الكبير، وبعد جهود قوية مع يعني تواصل مع الأخ رئيس محكمة الاستئناف جزاه الله خيرا، نقلنا إلى سجن الشرطة. حينها بدأت الأمور تنفرج، وبدأ الناس يعرفوا قضيتنا إنها قضية مدنية وقضية دين وقضية خسارة.
وبلدنا بلد حرب، والظروف يعني قدرها الجميع، وبدأوا في التعاون معنا في هذه الشهرين الذي مرت، والحمد لله ثلاثة من اليمنيين قد أطلق سراحهم بفضل أهل بورما، يعني تجار ومشايخ وخطباء مساجد وقضاة المحكمة والحقوقيين، وعلى رأسهم الأخ أبو بكر الشيخ آدم بلبل المحامي الذي بذل مجهودا أيضا إلى جانب رئيس المحكمة والسلاطين وقائد الشرطة ونائبه والضباط والأساكر، عاملونا معاملة جيدة والحمد لله. الشيء الثاني الذي أريد أن أتكلم عنه، أنا كنت محبوسا بسبب ظلم من رجل ولد يعني شباب اسمه محمد عبد القادر إندو إندو. هذا الإنسان تعاملت معه في زيلة وأطمأنت عليه، وأمه يمنية تعود إلى أصل يمني، وكان يناديني يا خال، وسلمته فلوسي وأخذت منه بترور، وبعدها تمرد وتلاعب وراوغ، وطلبته في محكمة زيلة، وتدخلت شخصيات تجارية واعتبارية وحاسبوا بيننا حسابا، والكيس موجود والشهود موجودين على قيد الحياة، 11,000 دولار، الباقي مع محمد عبد القادر إندو إندو الذي هو نجل وابنه عضو مجلس الشيوخ في البرلمان الصومالي، والشهود موجودين، 10 شهود مرخاتي كلهم مصححين أمام أسمائهم، وأرقام تلفوناتهم موجودة لدي ومحفوظة هنا بمكتب المحامي. والآن أدعو إلى جميع الشرفاء والمخلصين في المحكمة العليا ومحكمة بورما والحقوقيين إلى أن يقفوا إلى جانب الأخ المحامي في قضيتي. وهذا هو الشهود أمام الكاميرا، أسماءهم محمود علي حسن وليبان مسؤول في بنك سلام في زيلة، وكذلك الحاج علي هيان وعبدو رشيد وغيرهم من الشخصيات الشهود على محمد عبد القادر إندو إندو، هو الذي تسبب في حبسي إلى هذا الوقت. لو كان المبلغ هذا استلمته من المدعو محمد عبد القادر إندو إندو لكان الآن أنا في بلدي. الشيء الثاني الذي زاد الطين بله، وأنا في السجن الكبير في بورما، أرسل أخي 950 كيس بصل إلى بربرة، إلى عند رجل يدعى عبد الله شريف، هو اسمه عبد الله محمد علمي ويلقب بعبد الله شريف، واستلم البصل واتصل به مدير السجن المركزي تلية حسين عينات سعيد عينات تلفونيا، وسأله: هل استلمت البصل حق حسن عيسى؟ قال: نعم استلمته وسوف أبيع وآتي بالفلوس إلى بورما لكي يخرج حسن عيسى من الحبس. هذا الكلام كان في الشهر الثالث وأنا محبوس في داخل بورما في السجن الكبير. وبعدها عبد الله شريف أقفل تلفونه، ولن أستلم من قيمة البصل غير 50 دولار مصاريف زاد في تلفون جوال التلية حسين عينات. وإلى الآن لم نجده ولم ندري أين هو، أقفل تلفونه ولا يرد ولا يجيب. إنني أناشد المحكمة والسلاطين بالبحث عن هذا الرجل والمحكمة العليا. هو من هرقيسة وبيته في هرقيسة، ويعرفه كثير من الصوماليين. قيمة البصل 19,000 دولار، يعني 950 كيس، الكيس ب20 دولار فوق الدكة في بربرة. إلى الآن منذ سنتين ونصف لم أستلم فلسا واحدا من حقي. أنني أناشد الحقوقيين وجميع الناس لهذا. المهم الخلاصة أننا نشكر الله، وهذا بفضل الله وفضل أهل بورما إنهم تعاونوا معنا وأخرجونا من السجن. كل ما أريده أنا الآن سوف أسافر إلى بلدي وأعطي توكيلا للمحامي أبو بكر بذلك. أنا حر أنا الآن، الحمد لله، الحمد لله حر، لست في السجن، أتكلم من خارج السجن من مكتب المحامي الحقوقي. والخلاصة تحياتي وشكري لرئيس دولة صوماللاند وكل الحكومة وكل الضباط الموجودون هنا في هذا البلد على تعاونهم، وأخص أيضا الشيخ محمد سعيد ساور جزاه الله خير، والشيخ الشيخ عبد الله جوهر وإدريس وعلي وشعيب والشيخ عرب كلهم قاموا بدور تاريخي، وشكرا.